Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 29-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Arbaca, Khamiis ay soo galaysa, waana 18-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: maantay warbaahinta caalamka Imaaraadka Carabta waxaa loogu yeerayaa dal uu dagaal ka socdo, war-torn country ayaa loogu yeerayaa, kadib markii qalqal ammaan darro iyo cabsi weyn ay ku keeneen gantaalada iyo drones-ka Iiraan ay ku garaacaysay 24-kii saac ay ugu dambeysay. Macluumaad iyo warbixintii ugu dambeysay xaaladda Imaaraadka, Israel oo ay gantaalada Iiraan si daran ugu dhacayaan caawa ilaa iyo maanta ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Donald Trump maanta mar kale dharbaaxo weyn ayaa ku dhacday. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa diiday inuu ka iibiyo drones-kiisa Maraykanka. Waxa uu leeyahay: "Maraykanka ma iibinayo diyaaradayga aan duuliyaha lahayn." Warbaahinta Independent ee kasoo baxda dalka Britain ayaa qoraysa, oo ka mid ah warbaahinada ugu afka dheer, uguna magac weyn, uguna sumcadda badan. Tani waa jab weyn oo maamulka Trump soo gaaray. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa caawa ilaa iyo galabta mar kale roob uga dhigtay Israa'iil iyo sidoo kale dalalka Khaliijka gantaaladeeda. Dalalka ay beegsatay mar kale waxaa ka mid ah Sacuudiga, Kuwait, Qatar iyo Imaaraadka. Xaaladda ayaa faraha kasii baxaysa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayn iyana waxaa ka mid ah: waxaa mar kale ay Iiraan ku hanjabaysaa in ay beegsanayso kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Khaliijka, waxayna hadda dirtay digniin rasmi ah oo si toosa ugu socoto dalalka Khaliijka guud ahaan in qalabkooda khatarta ah, gaar ahaan hubka waxyaabaha kiimikada ah, inay ka fogeeyaan goobaha u dhowdhow saldhigyada Maraykanka ay dalalkaas ku leeyihiin. Tani waxaa lagu sheegay inay tahay digniintii ugu adkayd Iiraan ay dirto. Xaaladda Bariga Dhexe caawa waxa ay maraysaa marxalad halisa oo ka duwan sidii hore. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Warbaahinta caalamka waxay maanta ugu yeeraysaa Imaaraadka Carabta dal dagaal uu ka socdo oo dadkii dhaqaalaha lahaa ay ka guurayaan, shirkadihii waaweynaa ay ka guurayaan, albaabada ayaa u xirmaya. Xaaladdu way ku adkaanaysaa guud ahaan dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka si gaara. Hadda waxa ay gashay marxalad uu noqdo wadan uu dagaal ka socdo. Dalalka dagaalka uu ku socdo khatarta ayaa liiskooda lagu daray markii ugu horreysay taariikhda Imaaraadka. Liiska Soomaaliya ka hoos martay. Macnaha in 2026 aan u noolnahay in Imaaraadka uu ku faani jiray dalalka adduunka ugu ammaanka badan in dadkiisa Cumaan iyo meelaha ay kasii baxayaan. Hadda la soco, wargeyska Daily Mail ee kasoo baxay Ingiriiska iyo kuwo kale waxayba ugu yeereenba war-torn country, dal uu ka socdo dagaal sokeeye, dagaal sokeeye maa, raalli ahaada, dal uu ka socdo dagaal. War-torn baa lahaa, dagaal baa ku habsaday buu leeyahay. Waa erey yaab leh mogta in lagu isticmaalo. Soomaaliya iyo Suudaan iyo Libiya iyo Yemen iyo ayaa loo isticmaali jiray. Maanta Imaaraadkaa liiska soo galay. Dalalkii shalay isaga dhibaatada uu ku kicin jiray ayaa maanta ka ammaan roon baa laleeyahay. Waxaase cajiiba, dadkii caanka lahaa ayay, dadkii caanka ahaa ee magaca lahaa ayay xirxirayaan. Imaaraadka, gaar ahaan Dubai, waxay ahayd meelaha dadka influencerska aan saameynta leh ee warbaahinada ka shaqeeya, sida social media, YouTuber, YouTube-ka iyo Facebook iyo dadka social media ka shaqeeyo aadka cadaanka iyo ajnabiga. Dad waxaa jiro hay'ado waaweyn YouTube haysto, macnaha shirkadda YouTube weyn bay leeyihiin, channelo waaweyn oo 100 milyan, 50 milyan, 20 milyan, 40 milyan, 500 milyan qaar baa haysto oo dad ah oo ayaga ku xiran. Dadkaasoo kale xafiisyo iyo waxay ka samaystaa Imaaraadka, maadaama canshuur aan laga qaadayn. Dadkii sawirra hadday qaadaan hadda waa la xiraya. Heer waxay gaareen iyagii ay soo cararaan. Investmentigii, maalgelintii laga ceshanaya hadda.
Bangiyo waaweyn baa hadda waxay ka guurayaan, xitaa hadduu dagaalka Iiraan joogsado oo Imaaraadka laga joojiyo dagaalka, waxaa leeyahay Imaaraadka ma noqon doono meel maalgashi lagu samaysto. Macnaha dagaalkan wuxuu ku reebayaa aafo iyo musiibo uusan weligiis Imaaraadka ka kaban doonin, taas oo macnaheedu ay tahay dagaalkan Imaaraadka sidii uu malaynayey si ka khatarsan ayay ku noqotay. Iiraan beegsashada Imaaraadka ay beegsaday dalalka Khaliijkana keligeed ma saameynna, dhaqaalahoodii dhan buu saameeyey. Arrinta yaab kale ee hadda dalalka Khaliijka haystaa waxay tahay, durbaba hadda Kuwait shalay waxa ay warbaahinta CNN soo bandhigtay, sidaanu barnaamijkeena hor ku sheegnay, iyadoo gawaari kaalmo raashiina Kuwait loo wado, cuntadii kasii dhammaanayso. Sacuudiga Mediterraneanka u furan, bad kalu heli karaa, meel kale uu wax kaga soo galo, laakiin Imaaraadka, Kuwait iyo sidoo kale wadamo kale oo ay ka mid tahay Baxrain, Sacuudiga unbaa u furan. Raashinka waa inuu Sacuudiga gaari ku geliyaa, ilaan hawadii way xiran tahay, dhanka hawada waxba uguma soo galayaan, waxba kama soo galayaan dhinaca Hormus iyo baddi, ilaan way xiran tahay, meel ay wax ka soo galaan malaha. Cir iyo bad buu ku xiran yahay, dhul keliya u furan, dhulna Sacuudiga u furan. Dhulka laftirkiisa weli ammaan ahayn, waa ta gantaalada Iiraan ay ku dhacayaan. Mar dhow hadduu dagaalkan sii socdo 2 bil kale, Iiraan hadday sii wada dagaalkan, dalalka Khaliijka qaar badan waxay khatar u galayaan in raashin yari iyo cunno xumo ay ka dhacdo, dadkooda ay khatar galaan, dhaqaalahoodiina uu baaba'o. Ilaan hadda dhaqaalihii Imaaraadka dhulku sii gelaya, maalinba maalinta ka dambeysa dhowr milyan ayuu Imaaraadka khasaaraya. Waaya saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha dalka Ukraine maanta war yaab leh ayaa jiro. Haddaad hore u maqli jirtay Ukraine, Maraykanka oo Ukraine u diiday inuu ka iibiyo gantaaladiisa casriga si Ruushka iskaga celiyo, maanta Maraykanka loo diidaya in laga iibinayo droneska Ukraine. Ilaa Ukraine waxay samaysay drone qiimihiisu jaban yahay, khatartiisu badan yahay, sida Iiraan oo kale. Zelenski marka, sida uu qoraya wargeyska Ingiriis ka soo baxa ee halkaasaad ka akhrisan kartaa, The Independent, wuxuu leeyahay Zelenski wuu diiday, waa laga diiday Trump, kaama iibinayo baa la yidhi droneskayga. Waxaa haddana yaab sii leh, drones keliya maaha in laga diiday, xujaa lagu xiray. Haddaan rabto inaan droneskeena kaa iibino, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, Trumpow, Trump waa lagu baashaalaya markiisa. Waxaad moodaa wadamadii reer Yurub iyo NATO iyo xulufadii uu Trump markii hore cayn jiray, uu ku jeesjeesi jiray, inay u tashteen inay waalaan, inuu waasho wax yar baa uga dhiman. Waxay leeyihiin kow niyahow, waa inaad horta, Zelenski baa dhahay, waa inaad wadahadaladii Ruushka, Maraykanka, Ruushka iyo Ukraine aad soo celisaa. Hadda Putin la soo hadal, soo adiga saaxiibkaa ma waa la hadlaa, soo ma dhahdid? La hadal ninka, soo celi, miiska wadahadalada keen, markaasaan kaa iibinaya. Nidaam difaacna kaama iibinayo, drone kaama iibinayo, waxba kaama iibinayo. Trump hadda xaaladda ku haysata Aqalka Cad waxaa leeyahay waali kama sukayso, heer NATO dhan, xulufadii oo dhan ay diideen: Poland, Britain, Germany, France, Australia, Canada, reer galbeed oo dhan baa bannaanka taagan. Hal dowlad oo magac leh, awood leh, xitaa Talyaaniga bannaanka ka istaagtay. Meloni, gabadhii maarata cunsur xisbiga midigta foga ka socotay, axsaabtii xitaa midigta fogeyd ee reer Yurub iyo reer galbeedkii ee markii hore qaabka Trump jeclaa inay doorashada kusoo galaan, hadda way ka cararayaan. Xisbiga Conservative Ingiriiska heer waxay gaareen ay iska ilaaliyaan Trump iyo kooxdiisa in lagu dhinacooda lagu riixo. Heer waxaa la gaaray la dhaho dagaalkan wuu qaldan yahay. Xisbiyadii marka hore u arkaa wax fiican inay yihiin, sida Reform oo kale, macnaha in Ingiriiska dagaalkan uu ku biirin. Ra-iisul wasaaraha Ingiriis go-aankii uu qaatay, Keir Starmer, waxaa la sheegay inuu ahaa go-aan aad iyo aad iyo aad asagii xisbigiis Labour iyagoo ka taalla wax weyn u taray, waayo dagaalka Iiraan lagu qaaday, Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen, fashil buu noqday. Bal maanta waqtigan aan joogno, Maraykan oo baraya Ukraine kana baryayo in drones laga iibiyo ayaan u joognaa. Waaya saaxiibada qiimiga le, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan waxa ay roob uga dhigtay mar kale gantaalo gudaha Israa'iil iyo sidoo kale dalalka Khaliijka. Inta badan dalalka Khaliijka Israa'iil ay galabta iyo fiidnimadan ay sida daran u garaacday, waxaa la sheegay inay ka u badan yihiin dalalka Kuwait iyo Ciraaq, gaar ahaan Imaaraadka, oo mar kale oo ilaa hadda lagu warramaya in gantaalada Iiraaniyiintu ay ku dhacayaan. Iiraan waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka ay ku wado Israa'iil.
Ilaa iyo inta Israa'iil iyo Maraykan ay ka joojinayaan weerarka gardarada ay ka soo qaadeen, dembiyada ay galeenna iyo khaladyada ay u geysteen dadka reer Iiraanna ay ka bixinayaan magdhow iyo raaligelin, ayna garowsanayaan in dagaalkan dhinacooda wax macnaha uusan kusoo kordhin marka laga reebo in dhibaato un uu ku abuuray dunida inteeda kale. Si kastaba noqotay, saaxiibada qiimiga lahow, jahwareerka hadda socda waxa uu sidoo kale saameeyey dalalka Khaliijka oo ammaankooda hadda uu faraha kasii baxaya, khalkhal weyn uu galay. Waayahay, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan waxay digniin adag u dirtay maanta dalalka Khaliijka guud ahaan. Digniintan caawa ay dirtay way ka duwan tahay digniintii hore. Waxay Iiraan sheegaysaa inay soo socoto habeen dheer oo ay beegsan doonto Maraykanka, Israa'iil saldhigyadooda, danahooda Bariga Dhexe. Si gaara waxa ay sheegtay in caawa ay tahay habeen la gubi doono dhammaan saldhigyada Maraykanka. Caawa jiif ma jira Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka, Imaaraadka iyo Kuwait iyo Qatar iyo Sacuudiga. Heer Sacuudiga hadda waxay marayaan ay dhahaan hadday Iiraan sidan kusii socoto, waxaanu markaa la hadli doonaa Bakistan in uu ballantii ahayd wada shaqayntii uu nooleeyo, uu dib usoo nooleeyo oo activate gareeyo. Activate baa la dhahaa inuu isticmaalo sharcigaasaan adeegsanayna heshiiskii Bakistan. Bakistan waa dowlad nuclear leh, nidaam difaaca xoogan haysato, diyaarado drones khatar haysato. Lama garanayo Sacuudiga inay rabaan in Bakistan ay dagaalkan geliyaan ama ayagana ay rabaan inay galaan, laakiin waxaa la ogyahay Bakistan iyo Iiraan inay leeyihiin xiriir aad iyo aad iyo aad u weyn, ilaa iyo dowladda Iiraan ay u mahad celiso dowladda Bakistan oo Israa'iil iyo Maraykan ay ka yaabeen. Mana sheegin waxa rasmiga ah abaala Bakistan ay u gashay Iiraan, laakiin waxaa hadda la xaqiijiyey in dowladda Ruushka iyo Pakistan labadaba ay xiriir wanaagsan la leeyihiin Iiraan oo ay dagaalkan si aan toos ahayn u garab istaageen, inkastoo aan la qeexin nooca garab istaag ee ay siiyeen. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, caawa waa habeen ka duwan habeenadii hore ay leeyihiin khubarada military. Waayahay, intaynu barnaamijka soo gebagabaynin waxaynu kusoo xireynaa wargeyska Politico ayaa in yar ka hor isna waxa uu qoray in maamulka Trump uu rumaysan yahay haddii dagaalka Ukraine lasoo afjaro islamarkaana xiriir Ruushka la hagaajiyo, ay taasi hoos u dhigi karto saameynta Shiinaha uu dunida ku leeyahay. Maraykanka waxaa hadda walwal ku haya saameynta Shiinaha sii xoogaysanayso. Ruushkii awoodiisii iyo sumcadiisii kor bay aaday. Dagaalka Ukraine saameyntii dhaqaale iyo dhibaatadii iyo cunaqabateyntii iyo waxaa ka qaaday baa laleeyahay ama nafis u noqday dagaalka ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka Iiraan ay ku qaadeen. Fursad wuxuu siiyey Ruushka. Fikradan Maraykanka uu wato ee ah in Ruushka lasoo dhoweeyo iyadoo loo marayo waxyaabaha dhiirigelin ah, waxyaaba dhiirigelin lagu sameynayo sida xiriir dhaqaalo lala sameeyo, in la yareeyo awoodda Shiinaha, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay awoodda Shiinaha in la yareeyo. Wuxuu leeyahay Maraykanka waa in lasoo dhaweystaa Ruushka. Ruushka soo dhaweyntiis fursad bay u arkaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, guud ahaan dagaalka Bariga Dhexe oo hadda lagu waramaya dhaqaalihii adduunka o dhan inuu saameeyey, maciishada raashinka oo kor u kacayso, shidaalkii caalamka oo maanta maraya meeshiisii ugu sarreeyey, iyadoo lagu waramaya maalinba maalinta ka dambeyso shidaalka caalamka inuu sii qaaliyoobayo, kor uu sii kacaya. Hadda waxa uu kusii dhow yahay $250 ayaa laga baqayaa isbuucan dhammaadkiisa inuu madax la galo. Taasina waxay ahayd midii ay hore u sheegeen Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan. Eedeynta iyo sababta shidaalkan qiimihiisa kor u kacaya waxaa loogu eedeynayaa ama loo saarinayaa dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen dalweynaha reer Iiraan. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii habeenimo qaybtan intaa ayaynu kusoo xirayna. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel.
Internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.